Enter the U.S.
Halkani waa xuduudka u dhexaysa Mexico iyo Maraykanka. Qoyskan waa Aasiyaan. Waxay lacag siiyeen qof. Waa kan. Waxa uu sheegayaa goortay ku habboon tahay in la gudbo. Waxa uu ka caawiyey inay derbigan gudbaan. Kadibna way baxeen.
اختفوا.
Ilaahay kaliya ayaa og wixii ku dhacay intaa kadib.
Hundreds of migrants attempted to cross the U.S. border between Tijuana and San Diego.
San Diego and Tijuana, Mexico.
We're going to build the wall. We have no choice. Have no choice. Build that wall. Build that wall. Build that wall. So we're going to build it.
Jidkan oo dhan hareerihiisa waxaad ku arki kartaa xuduudda. Waxay u muuqataa mid sahlan oo la gudbi karo, balse ma sahlana. Waxaad halkan ka arki kartaa Santiago. Dadkuma waxay ku riyoodaan inay maraan?
Haa, dad badan, khaasatan koonfurta Mexico, waxay leeyihiin waxay ku magacaabaan riyadii Maraykanka. Marka, halkan ayay yimaadaan. Dad badanna way isku dayeen inay halkan ka gudbaan, balse badankoodu kumaysan guulaysan.
Ma Mexico bas mise waa goobo kale?
Maya, goobo badan ayay ka kala yimaadaan. Waana sababta Tijuana ay qani ugu tahay isdhexgalka bulshada iyo cunnada. Waxaa jooga dad goobo badan ka kala yimid.
Bal eeg tirada dadka taagan agagaarka xuduudka. Derbigani wuxuu ka bilowdaa xeebta, wuxuuna gaarayaa ilaa iyo Texas. Waxaa halkan ku yaala sawirro rinji ah, kuwaas oo lagu dalbanayo in meesha la furo si ay dadku isula hadlaan. Maxaa yeelay waxaa jira qoys halkan jooga oo aanan booqan karin qoyskooda kale ee dhankaas kala jooga.
Halkan waxaa loo yaqaanaa beertii saaxiibada. Marka la furo albaabkan, beer ayaa gudaha ku taalla. Marka, waxaa kuu suurtagelaysa inaad qaraabadaada aragto. Hadda ma furna, sababtoo ah dadku halkan waxyaabo ayay ka gudbin karaan. Waa kan albaabkii laga gelayay. Waa mid xiran 2 sano.
Waa xuduud kala saaraya laba noole oo kala duwan. 2 saacadood keliya ayay u jirtaa halka ay ku nool yihiin dadka ugu taajirsan caalamka, waa Hollywood iyo LA.
Waa sida aad sheegtay, ma arki kartid. Balse halkaas ayay joogaan.
Waxay doonayaan inay riyooyinkooda rumeeyaan. Tani waa magaalada ugu weyn waqooyiga Mexico, waxayna ku taallaa xuduudda. Waa magaalo leh kala duwanaansho aad u weyn. Muhaajiriin badan ayaa yimaadaan halkan si ay ugu galaan Maraykanka, balse intooda badan ma u suurta gasho, waxayna ku dambeeyeen xeryaha qaxoontiga.
A migrant camp in Tijuana, Mexico.
Muhaajiriin badan oo ka yimaaday Koonfurta Ameerika waa dowlado ay ka jiraan musuqmaasuq iyo saboolnimo. Halkan ay yimaadaan. Marka lagu gudbo xuduudkan, waxaa la geli nolol gabi ahaanba si kale ka duwan. Marka aad ka gudubto xuduudkan, waxaad joogtaa Santiago, kadibna Los Angeles, California, USA, oo dalka ugu awoodda badan uguna taajirsan caalamka. Gobolka California laftigiisu waxa uu leeyahay dhaqaalaha ugu weyn Maraykanka, waa dhaqaalaha shanaad ee ugu weyn caalamka.
Already passed Germany.
Waxa uuna la tartamaa dalal fara badan.
California has the world's fourth largest economy.
Bal suurayso in xuduuddan ay burburisay riyadii Maraykanka. Waa jannadii Taco. Tani waa magaalada Taco ee ku taalla Mexico. Waxaad dareemaysaa silaca ay marayaan kuwa isku dayay inay xuduudkan ka gudbaan balse aanan awoodin. Waxaad kaloo dareemaysaa silaca ay maraan in fara badan oo walaalaheena ee caalamka ku kala nool. Dad badan ayaa ka soo cararay dalalkooda sababo la xiriira dagaallo iyo musuqmaasuq. Jasiiraddan Mexico ka tirsan waxaa lagu magacaabaa Baja California, kaasoo micnaheedu yahay Koonfurta California. Qayb ka mid ah waxay ku taallaa Mexico, halka qaybta kalena ay ku taallo Maraykanka. Qaybtan sare markii hore Mexico ayaa lahayd, balse Maraykanka ayaa qaatay. Sidoo kale gobolka California, kaasoo aan naqaano.
California, looking back at its origins. California, where else? The land of sunshine and swimming pools and sleek geometry carved out below its mountains.
Sannadii 2022-dii, Tijuana waxaa loo magacaabay magaalada ugu halista badan caalamka sababo la xiriira dagaalada burcadda iyo daroogooyinka loo dhoofiyey Maraykanka. Maraykanka ayaan u soconnaa.
Waxaan ku jirnaa laynka. Waxaan ka gudbi doonaa xuduudda. Saacada ayay nagu qaadan doontaa. Apple Store ayaan aadi doonaa. Telefoonna waan soo iibsan doonaa.
San Diego.
Dukaamaysiga ayaan u soconaa. Dad badan ayaa yimaada San Diego. Ma waxay u yimaadaan inay ku noolaadaan maadaama ay macaamiisha halkaas raqiis ay tahay?
Arrimo dhaqaalaha la xiriira waa laga yaabaa.
Maalin walba way aadaan oo way soo laabtaan.
Haa, maalin walba. Waxaa jira lane VIP ah, kaas ayaana ka degdeg badan.
Ma waxaa jira line VIP ah?
Haa, shantii sano waa $170.
For 5 years.
Afar meelood oo meel dadka California asalkoodu waa Spanish. Marka in badan oo Mexikiyiin ahna way degan yihiin. Qayb ka mid ah qoyskaygu waxay degan yihiin San Diego, halka qaybta kalena ay degan yihiin Tijuana.
Waxaan joognaa Maraykanka, Santiago. Qoraxdii way dhacday saacad gudaheeda. Wax walba si fudud ayay ku soo dhammaadeen. Baasaboor kaliya ayaad u baahan tahay. Isagu wuxuu haystaa kaar maadaama uu muwaadin Maraykan yahay. Wuxuu haystaa laba baasaboor, mid Maraykan ah iyo mid Mexican ah. Hadda waxaynu joognaa San Diego. Maalintii xigtay waxaan ku noqonay magaalada Tijuana ee dalka Mexico si aan cuntadeeda u tijaabino. Cuntada magaaladan waa mid cajiib ah, dhadhan fiicanna leh, sababtoo ah dadka ka kala yimaada magaalooyinka ayaa halkan degan. Halkani waa magaalada Taco ee ku taala dalka Mexico. Waxaan ogaaday inay subaxdii cunaan hilib iyo chicken. Subaxdii calooshu waa mid madhan, taasi waa sababta ay u tamar badan yihiin.
Wow.
Waa taco iyo subaxii. Sidan ayay maalinteenna ku bilaabatay. Gudaha Tijuana subax walba waa sidan. Waxay soo kaxeynayaan qoyskooda si ay u cunaan taco. Ilaa hadda waan aamini la'ahay magaaladan, saaxiib. Qof walba taco ayuu jecel yahay. Waa booqa Tijuanada California. Tijuana waxaad ku arkaysaa gawaarida cunnada iibisa. Magaaladoo dhan way buux dhaafiyeen. Hadda waxaan tijaabin doonaa shrimp taco. Waa midda ugu fiican caalamka. Ma basbaas ayaad jeceshahay?
Haa, basbaaska waan jeclahay.
يلا بسم الله.
Hadda waxaan tijaabinaynaa taco shrimp iyo qayb yar oo kalluun ah. Waxaan ogaaday in Mexico dadku aad ay u jecel yihiin tortilla, taasoo ka dhigan in wax walba ay ku cunaan tortilla, balse tani waa magaalada taco. Waa laba tortilla.
Waa labo sababtoo ah way culus tahay.
He's laughing, dude.
Wow.
Waa mid aad u macaan. Sidoo kale, shrimpiga waa mid aan wax laga qaban karin. Waa tan ugu wanaagsan. Waan jecelahay shrimpiga. Waxaan rabaa in halkan ku noolaado. Waa tukis oo yar.
Tanina waa mariscos. Waa cunno badeed fresh ah.
Seafood. OG.
Saaxiib, waa mid aad u macaan. Si toos ayaa badda looga keenay.
خيال.
Muhaajiriin badan oo ka yimid daafaha caalamka ayaa isku dayay inay galaan Maraykanka, balse kumaysan guulaysan. 24 saac waxay cunaan taco. Intaa kadib waxay ka furteen makhaayado halkan, iyaga oo bilaabay inay cuntadooda iib geeyaan. Taas ayaa keentay in cuntadan ay caan ka noqoto magaaladan. Subax wanaagsan daawadayaal, waxaynu cuni doonaa quraacda Mexico ee taco. Waa 9-kii subaxnimo. Waxay isugu yimaadeen halkan. Dhammaantood waxay isku raaceen in la cuno taco subaxdii. Ma garanaysid sababta adigu?
ما بتعرف.
Dhexdaa laga qabtaa miya? Haa.
بسم الله.
Always chile.
Always chili.
Always chile.
Ma aqaan waxa uu yahay.
Waa basbaaska ugu kulul caalamka.
Waa mid aad u kulul.
Waa midka oranjiga ah.
Mexico. Fish. Ah.
Waa taco iyo mar kale. Wakhtigu waa 5 saac oo subaxnimo. Socdaalkani ma ahan mid dhammaanaya. Wax walba waa shrimp iyo kalluun la qiiqiyey. Waxaa lagu daray kaarooto, salad, farmaajo iyo maraq khaas ah oo ay leeyihiin. Waa mid aad u macaan. Runtii tani way ku seegtay. Waa inaad ka shalaysaa haddii aadan halkan imaan. Qusaadilada aad mar walba maqashaan haddii farmaajo la geliyo, markaas ayay noqotaa qusaaladada saxda ah, balse haddiisan lahayn farmaajo, keliya waa taco. Tani waa boqortooyadii tacoga. Ma ka soo dhammaanay taco?
May. Maya, wax kale ayaa haray.
مش عارف اعد خلص.
I'm not sure.
In yar ayaad ku dari.
That's it.
مخيف الوضع.
In yar ku dar.
That's right.
بسم الله نبدأ.
أنا
Waan ku daalay cunista.
We have the best taco. Tijuana has
In the world. أوه، طلع ال shrimp كيف.
Magaaladani waa halka laga soo hindisay Caesar salad. Hadda ayaynu ka cuni doonaa makhaayaddan ku taalla hoteelka. Ninkii hindisay Caesar salad waa nin la yidhaahdo Caesar. Waxaan u malaynayaa in dad badan aysan ogeen Caesar salad in laga soo hindisay magaaladan. Waa nin ka soo hijrooday Talyaaniga. Wuxuu yimid magaaladan Tijuana sannadii 1924-tii, wuxuuna samaystay makhaayad ku dhex taalla hoteelkan. Sawirkiisana bannaanka ayuu yaalaa. Hadda ayaan tijaabin doonaa. Kan waa kii asalka ahaa. Qaab farshaxan ahaan ayaa loo sameeyey. Waa Caesar saladkii asalka ahaa.
El aderezo. Limones para darle un poco de acidez. Ya le mezclamos.
¿Va? El aderezo, mira.
Será lo que es la lechuga.
La mattina
Bien.
Mi sono alzato, bella ciao, bella ciao. Mattina mi sono alzato
Dilo con ganas, con amor, que uno le
e ho trovato l'invaso.
Waa Caesar saladkii asalka ahaa. Lambarka koowaad ayuu kaga jiraa caalamka. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ka cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaaniillah.